Iyadoo la sugayo xilli roobaadka dayrta, isla markaana waaxda saadaasha hawada ee dalka ay horay u shaacisay in xilli roobaadkan qaybo ka mid ah dalka oo ay ka mid tahay Mandheera laga filan karo El Niño, ayaa waxaan u kuurgalay in uu jiro diyaargarow ku aaddan saameynta ka dhalan karta fatahaadaha. Waxaan booqday qaar ka mid ah xaafadaha Mandheera oo fatahaadii ka dhalatay xilli roobaadkii hore ee guga saameyn ku reebay. Xaafadahan ayaa waxaa ka muuqday raadadkii fatahaadii hore iyo burbur dhismayaal. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Bulunguvu ee magaalada Mandheera ayaan weydiiyey in ay u diyaar garoobeen haddii ay dhacdo El Niño, waxayna warbaahinta Star u sheegeen in uusan jirin diyaargarow, isla markaana aysan weli dowladda ismaamulka ka helin wacyigelin.
Haddii roob haddays imaado, waaba ilmahan kala baxaynaa, haddana waa muslimkan ku dhex cararaynaa, meelaan u baxnana ma naqaano.
Daana waxaa la sheegayaa fasahaad badan iyo dhib badan inaad jira. Wixii dhici doonana Ilaahay keliya baa garanaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa, waaba noo imaadeen waana na arkeen, waxna nooma qabanin. Wixii dowladayna oon hoos joogna ayaga waa ilmo agoone oona haddana aan caadi ahayn oo yar curyaan ahaan haystaa. Dad badan oo jiraankayga oo dhibkaas aas ku dhacayna waa jiraan. Inay dowladda ay noo imaada oo dhibkaayna waaba aragtee ay wax noo qabata aan u baahannahay.
Hooyooyinkan ayaa dhanka kale sheegay inaysan weli ka soo kabanin saameyntii soo gaartay fatahaadii hore, waxa ayna weli ku hoos nool yihiin dhismayaal burbursan. Dumarkan ayaa tilmaamay in mas'uuliyiintii soo booqatay fatahaadii hore ee u sameeyey ballanqaadyada aysan dib ugu soo laaban, waxa ayna hadda mar kale ka cabsi qabaan saameynta fatahaad kale.
Biyaa annagana galay taamka hore, musqulaha waa inaga dumeen, dhul ma hayno, balood ma hayno, musqul ma hayno. Wixii dumaayo oo lagu hoyanaya waa iska dudumeen. Wax oo gacanqabad ahoon helnana ma laha. Waxba noolamaan qabanin, nana soo booqdina ma laha, waa nala soo dhex maray, wax noo qabtayna ma laha. Musqul ma qabno, deer ma qabno, meeshan ku hoyanayn waa naga duduntay, wax dhul loo nahayna ma laha, balood ma qabno.
Annaga waxaan degannahay meel Buul Anguufa la yidhaaha. Maalin hore biyihii hore fasahaadaana galay, fasahaadkana galay wax noo imaaday ma laha, wax caawimaad ahoon dowladda ka helay ma laha, wax hataa ilaa xan noo fiiriy oo na soo booqday oo noo imaaday oon gacan ka helnay ma laha.
Ani gurigayga waxaa qaaday biyaha qaaday, waa biyaha iga dumay. Waxaan ahnay dadka lagta kawgeeda degan. Waxaan haystaa ilmo agoon ah, gurigana waa iga dumay. Dowladda inta waa imaaday, waxaa imaaday dhibad gafanaha, waxaa imaaday gafanaha naftiisa, waxaa imaaday askar, waxaa imaaday dad badan oo madax ahaa imaadeen. Wax noo qabtayna ma arkin. Waa imaadayin inta guriga iyo waxaan dumiyay sasawarayin, waa una iska tegayin. Macal waxaa noo imaaday embigi guriga dhexdiisaad istaagay, waxa noo qabtay oo noo imaaday ma arkin.
Dhanka kale, shacabka ku nool xaafadda Tawakaltu ayaa dhankooda walaac ka muujiyey diyaargarow la'aanta dowladda, waxaana shacabka xaafaddan cabsi ku beeray kanaal biyo-mareen ah oo dhankooda loo jeediyey.
Dhibaatadan ka cabanayna waxaa waaye, annagoo meeshaan degan buulada Tawakalto, waxaan ka cabanaynaa roobabka hadda oo alalinooda oo hadda la sheegaya oo hore dhibba kina gaaray. Waxaaba hadda noogu daran tog kale ayaa nagula soo jeexay annaga. Marka dowladdana waxay tiri meelaha godadka oo biyaha laga cararay leeyahay, noolama sheegin meeshaas, yacni biyo lasoo jeexay oo noola sheegin ayaa nagu soo wajahan. Marka khatartan soo haysta ayaan ka cabanaynaa. Waan u cabanaynaa dowladda inay wax noo qabato oo ay naga wareejiso intaynan dhicin dhibaato kale ay dhicin ayaan ka cabanaynaa. Marka arrintaasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa biyo oo fatahaadda oo nin walba ka qaylina oo idaacadaha laga sheegay in biyo oo quraca biyaha laga soo jeexay oo xagganaga dina usoo jeexan yihiin oo guryahanaga kusoo aadan yihiin. Kuwii hore ayaan u daalaa dhicin oo dhibkooda iyo masquulaha naga dumeen oo derbiyaalka naga rideen. Tug kaloo ka daran baa hadda nagu soo aaday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay gacan naga siisay biyahan sidii noogala wareejin lahay oo meel noogala saari lahay kanaalkan oo lasoo jeexay oo guryahanaga kusoo aadan. Taasaan ka cabanaynaa.
Annagoo Buula Tawakal 2 oo military gadaashiis degan, annaga waxaan ka cabsanaynaa biyaha oo hadda lasoo fatahay oo laga soo fatahay qurac biyo badan.
Annaga dadweyne intaas la deganaan nahnay, inta deganaan nahnay. Marka biyahan dhibka ay soo wadaan, dowladda inay naga xaliso oo biyahan meel laga saaro. Oo horaana biyo waana soo maraayeen, laakiin biyo naga tan weyn ee lagu soo wajahan. Ilaah naga qabto roobabkan liinoo soo socda. Markii kanaala lasoo suubinaya, kanaalkan waxaan codsanaynaa inay dowladda ay buuladeena ka wareejiso oo jid u yeesho.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha Mandheera ee horay ula kulmay saameynta fatahaadii hore ayaa baaq u diray dowladda ismaamulka.
Wax noo qabtaan ayaan u baahannahay. Hadda waxaa soo socda laleeyahay hadda Soomaali fasahaadka Soomaali hataa waa ka dhacay. Tii Soomaali intaanaan gelin, midda hadda annaga nagu soo socoto, waxaan rabnaa inay dowladda wax noo qabato oo irraxa nagula soo fiiriyo oo nala soo booqdo oo horta nala arka, baloodyahayna la arka, masquulahayna. Hadda masqushaa waa dusintahay, beebkeeda hataa waa tagay, meel la galaan la'na. Marka dowladda intaasaan ka codsanaa. Walaalayaalo, waa idinkan waa mahadsantihiin, wiilashaaynaad tihiin. Waxaan rabnaa idinkana meeshaad joogtiin inaas nooga hadishiinaan rab.
Weli dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaka lagta gabgeedaan degannahay, inay buundo noo saaraan hataa wadada ooy meelahay biyaha naga soo galaan inay naga xiraan iyo ay isku dayaan aan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa. Marka waxaan rabnaa in meeshaan buundo noola saara, inay lagta gabgeeda nagala xira, inay dowladda noo soo gurmato, inay il fiican noo soo fiiriyaan oo noo soo gurmadaan.
Roobab iyo duufaano ayaa la sheegayaa. Tanna tu aan u diyaar garownimaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii oo yacni duufaanahan iyo wax walba, wixii Rabbi keena cid ma celin karta, laakiin dadaalkeed inay dowladda wixii naga qaban karta ay naga qabato oo biyahan iyo waxaan la soo socda haddii kanaala noogala wareejin kara, haddaba meel bay ka wareejinaysaa, inay dadkaas ay ka wareejinaysa nagu dartaan yaan ka codsanaynaa dowladda countiga iyo tii dhaxaba.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda ismaamulka Mandheera ayuusan ka muuqan diyaargarow ku aadan fatahaadaha ka dhalan kara xilli roobaadkan, waxaana inta badan xirmay kanaalada biyo-mareennada oo ay buux dhaafiyeen qashin. Fatahaadda iyo daadadka roobka waa cabsida ugu badan ee shacabka Mandheera wajahayaan, waxaana weli maankooda ka guuxaya saameyntii fatahaadii hore oo aysan weli ka soo kabanin. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.